Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiguu hogaaminayay ee magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ka dhagax dhigay ceelal cusub oo tamarta cadceedda looga faa'iidaysan doono. Ceelashan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu dhagax dhigay ayaa waxaa laga hirgelinayaa miisaaniyadda qaranka Somaliland, waxaana ka faa'iidaysan doona bulshada ku dhaqan magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer. Maareeyaha wakaalada biyaha Burco, Sakariye Lulumbe, ayaa madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa uga waramay kaalinta ay wakaalada biyaha Burco ugu jirto dadweynaha.
Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdiga ballaadhan oo hogaaminayo waxaan kusoo dhaweynaya wakaaladda biyaha Burco. Madaxweyne, halkan inaynu taagannahay waa wakaaladda biyaha Burco oo meesha qaranka u adeegtay dhinaca biyaha. Shaqaalaha kuu muuqda ee ugu ballaadhan gobolka ayaa ka shaqeeya oo dhan 400 oo shaqaalaah, waxayna leedahay 22 ceel oo dadka biyaha laga siiyo oo afarta koone magaaladaba ay rushaashad ku meedhaan. Mudane madaxweyne, wakaaladdu waxay dabooshay baahidii degmada ka jirtay ee biyaha, xaafad walbana biyo joogtaa ayay helaan. Mudane madaxweyne, boodharkaa kaa dambeeya waxa weeye waxqabadkii sanadka aanu qabannay oo ah saddex ceel oo ceelasha dhaadheera oo la qoday. 22-kii ceel saddex ka mid ah sanadkan baanu qodnay, wakaaladana qoday oo qarashkeeda ku bixisay, maadaama ceelashii hore hay-adaha internationalka naga bixi jireen iyo miisaaniyadda qaranka. Dhaqaalihii ka soo baxay wakaaladda ayaan ururinay oo saddexdaa ceel sanadkan ku qodnay. Waxaa kaloo aan soo iibsanay gaadiid badan, waxaan kaloo soo iibsanay mashiino, waxaan soo iibsanay 20 kilomitir oo beeba oo beebka waaweyna aan hore loo dhigin, 6 iyo 8 iyo 4 ah, oo aan dadka xaafadihii biyaha gaadhi jirin aanu gaadhsiinay. Bulshada biyaha IDP-yada oo kale waxaanu gaadhsiinay biyo ku filan, sidoo kalena bilaash baanu ku siinay biyaha, maadaama dad jilacsan yihiin oo ay iska bixi karin. Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa saaka inaad noo dhagax dhigtid toddoba ceel oo soolara oo laga bixinayo miisaaniyadda qaranka, haddii Ilaahay ka dhigo. Mudane madaxweyne, waxa kaloo aanu kofeernay hay-adaha dowladda oo kale, masaajidada, goobada cibaadada oo dhan dhammaystiran oo 202 masaajida biyahaanu siinay oo gaadhsiinay.
Wasiirada wasaaradaha biyaha iyo diinta iyo waqaafta Somaliland mashaariicdan uu madaxweynaha Somaliland dhagax dhigay iyo waxtarkay u leeyihiin bulshada gobolka Togdheer.
Sidaa maarey uu sheegay madaxweyne, halkan waa wakaaladii Burco. Guryaha ay siiso biyaha ee magaalada Burco waxay ku dhow yihiin 30,000 oo guri. Waa wakaaladaha ugu ballaadhan ee dalka ka jira. Marka shaqaalaha ka shaqeeyana waa intaa maarey uu sheegay, waa 400. Waa xarun shaqo abuur oo aada u culus, waa xarun adeeg dadweyne, waa xarun halbowlihii biyaha ee magaalo 500,000 oo qof ay ku nooshahay biyaha siisa. Marka waxaynu maanta joognaa, madaxweyne, meeshii adeega dadweynaha, meelihii ugu muhiimsanaa meel ka mid ah. Subaxii aad, madaxweyne, halkan imanaysay habeennimadeedii, aniga iyo maareeyaha wada soconna, labadii iyo barhkii habeennimo baabuur baa naga hortimi halkaa sentarka magaalada. Maareeyaha ayuu yihi waa heegan bay ku jiraan oo magaalada waxay eegayaan meel qasabadi jabtay, meel dhibaata soo gaadhay. Marka waa RRU kale, madaxweyne, oo xagga.
Sidan aa u shaqaynaysaana waa si wanaagsan, wax weyn baana wasaara wakaaladdu soo kordhisay. Waxaan rajaynayaa in aad wasiirkaa sheegaye dee niyadda gelisaan, adeegaa bixinaysaan ee aad dadkiina gaadhsiinaysaan biyihii inaad ajar Ilaahay kaga doontaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu dadaal ugu jirto sidii guud ahaanba dalka Somaliland ay u gaadhsiin lahayd mashaariic waxtar leh.
Aada iyo aad baan bogaadinayaa wakaaladda biyaha ee Burco. Warbixintiina waana deeqday, shaqo wacan oo farsamo qabateen. Ilaahay waxaan ka rajeynaya inaad horumarkaas sii wadaan oo sii kordhisaan. Dhammaan waan bogaadinayaa madaxdiina iyo shaqaalihiinaba. Dadkuna inta badan wayd ka mahad sheegteen. Qorshayaasha idin yaalla ee ama ah solar ama ceelal la kordhiyo iyo kaydbana waa hawl wanaagsan. Waxaad nasiib yeesheena noqotaan magaalada qura la hubo inay biyo ku filan haysato. Waa idinkii Ceergaabun dalka, inta kale waa haraadanta. Magaalooyinka kale boodaa lagu wada dhaamaya, 60 kilomitr baa qaar looga soo dhaamaya, kuwa kalena way sii durkayaanoo dee ceelasha yaraa booda waa dhamaynaya.
Markaa taasina waa nasiib inaad biyaha si fiican u isticmaashaan.
Siciid Salabaan Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.